Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Qisadii afaraad ee allahuma salli wasalim calaa Moxamed aan kaga sheekeynaya fadliga iyo asraarta iyo karaamooyinka ku qarsoon waa nebiga caleyh salatu wasalaam oo loo duceynayo. Fadliga nebiga uu leeyahay waa ashrafu khalqi ilaahi subxaanahu wa tacaala, yaana amray Ilaahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Waa amar Ilaahay subxaana wa tacaala. Amarkaas waa sunno. Haddii nebiga aa maqashana caleyh salatu wasalaam inaad ka jawaabto oo saliga nebiga ugu jawaabto magaciisa allahuma salli wasalim calaa Muxamed, haddii agtaada lagu sheego nebiga caleyh salatu wasalaam, iyadana waa waajib. Qiso cajiib badan, Doctor Mamduux wuxuu noo sheegay arday ardaydiis ka mid ah ayaa hooyadeeda ayaa xanuunsatay, xanuun oo ka mid a xanuunada khatarta ah oo dawada aan lahayn. Faxsigaa la sameeyey, baaris, xanuunkia laga helay. Xanuunkii marka laga helay, faamilka welwel ayaa galay. Waxaa culummada ay ku dardaarantay saliga nebiga in lagu akhriyo. Halkan waxaa ka fahmaysaa oo muhim ah oo culummada markay wax ku dardaarmayaan dawo ahaanay u dardaarmayaan. Marka waxaa jirto wax qofka mu'minka uu rumaysan yahay oo laakiin dadka gaalada aan rumaysnayn. Yaa gaal markaa rumaysanayo kansar oo hadda dawo loo la'yahay in lagu daweyn karo saliga nabiga caleyh salaam, annaga laakiin waa rumaysanaynaa. Waxaa daliil u ah xadiiskii aan horey usoo sheegay oo xalaqooyinka mid ka mid aan kusoo sheegay oo ahayd ninkii dhahayay maalintii oo dhan saliga haddaan aqriyo caleyh salaatu wasalaam maxaa dhacay? Rasuulku u sheegay, wuxuu dhahay yukfaa hamuk wa yukfaru dambuk. Wax alle wixii hami iyo wixii keenaya, macnaa wixii culays ku hayo oo dhanaa lagaa qaadaya. Xanuunku waa culays. Maxaa la sameeyey marka? Familkii way isugu tageen, waxaa lagu akhriyey saliga nabiga caleyh salaam. Meeqa kun oo jeer ma tirin karo, laakiin sheekha wuxuu yidhi wax badanaa lagu akhriyay. Maalmo kadib mucjizaa dhacday. Maamadii caadi waxay bilowday si caadi inay u dhaqdhaqaaqdo, si caadi inay waa lala cararay. Waxaa la yidhi maya, waxbaa meeshaan socda. Dhakhtarkiyaa la geeyey, faxsiyaa laga qaaday jirkeedii, waxaa soo baxay meeshii calaamadii kansarka laga helay eber iyadoo ah, cafwan, oo waxba aan lahayn. Isla markiiba maxaa dhacday? Dhakhtar Doctor Mamduux wuxuu dhahay familkii markay heleen natiijadii markaasay iisoo ordeen, ii yimaadeen, waxay dhaheen taladii culummada oo ahayd saliga nebiga inaan wax ka raadino Ilaahay wuu aqbalay. Marka saliga nebiga calayhi salaam meeqaa ku celcelinaysaa? Tiro ma lahan, waa sheegnay. Haddaad sii ziyaadiso maalintii ugu yaraan 100 ama salaad kasta haddaad 100 ka dhigto 500, adi 10 ku dhifo mar kasto. 100 haddaad dhahdo 1000 jeeruu Ilaahay subxaana wa tacala uu kuu naxariisanaya. Salaada fajar kadib fariiso, allahuma salli wasalim calaa Maxamed, allahuma salli wasalim calaa Maxamed. Carabkaaga intuu laqwi sheekooyana macno lahayn ama hayso ama wax aan loo joogin uu ka sheesheekeen lahaa, ummaddaas inaad ka dhex baxdo, Ilaahay subxaana wa tacaala digri u samee. Markaad samayso digriga Ilaahay subxaana wa tacaala oo keligaa gacanta aad taagto, maxaa dhacaya? Ilaah waa ajiibaya. Aqulu qowli hada waastaqfir lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.